Haddaba cayaartooga lagu magacaabo Alexis Sanchez ayaa sheegay marka Champions League ay cayaarayaan Chelsea iyo weliba Barcelona, waxa uu na soo xasuusinayaa ka hor kulankaas hadda ka hor Messi inay ka oysiisay Chelsea. Chelsea baa ka oysiisay Messi oo waxaa la arkay odayga oo ooyaya oo ilintuba ceshala. Sanchez baa ka sheekeynaya saakay. Chelsea marka loo fiiriyo waa kooxaha ugu dhibka badan ee Barca ay kala kulanto Champions League. Mar badan bayna ciyaareen kuwa kan oo Chelsea dhowr jeer bay Barcelona ka ciribtay ciyaaraha Champions League. Haddaba xataa iyadoo la leeyahay Chelsea waa galab galab, weli ogow Chelsea waa khatar ku khatarsan tahay ciyaaraha kan. Si kasta oo loo arko Chelsea ku weerarsan Premier League, marka loo fiiriyo Champions League Barcelona waa loo baqaa. Sida cad marka loo fiiriyo Chelsea waa koox ku hanaansan aad ugu fiican jambaha. Haddaba Sanchez wuxuu ka sheekeeyey hadda ka hor Messi ooyin la dhacay. Faq faq waa Messi gaaw, maxaa kugu dhacay? Messi ayaa 2012-dii ooyin la dhacay markii Barcelona lagu reemay semifinalka oo Chelsea ay ku reebtay. Xilligaasna waa xilligii Roberto Di Matteo kooxdiisa Chelsea ku guulaystay ciyaaraha Champions League. Messi ayaa khasaariyey darbatu jaza ama rigoore ama penalty Barcelona uu ku siin karay fursad laba gool ay cayaartu ku hogaamiyaan, taasoo ka dhigi lahayd in cayaartu ay barbareeyaan kulankii hore iyo kulankanba isku mid ay noqdaan natiijadu. Xilli Chelsea 10 nin ay ku ciyaarayeen oo John Terry Rose la siiyey. Sanchez ayaa arkay Messi oo garoonka gudihiisa iyo bannaankaba ku ooyaya markuu kooxdiisu ka khasaaray rigoore. Ilan Messi waa Chelsea wuxuu ka hor yimaaday tirada ugu badan koox ka hor yimaaday, haddana in ka badan 8 jeer weli goolka ma dhalinba, weligii goolka ma dhalino. Hadda waa fursaddii ugu dambeysay ku haystay sanadka kanu inuu nimanka shabaqoodu gaaro, xitaa haddii rigoore loo dhigo waa ka dhali waayey. Marka hadda ka hor wuxuu Sanchez ka sheekeynaya oo hadda ka tirsan Manchester, ilin markaas waxay isla ahaayeen labaduba Barcelona isla ahaayeen. Marka Sanchez baa ka sheekeynaya ka hor kulanka jambaha labadu Chelsea iyo Barshi wixii ku dhacay Messi. Waraysi uu la yeeshay ama ay la yeelatay Sky Sport ayaa ninku reer Chilean waxaa si xun uu kaga hadlay guuldaradii Messi ka soo gaartay kooxdiisu jambaha. Waa ooyi gaaray uu yidhi, waa ooyi gaaray inta ciyaartu socota, inta ciyaartu socota waa ooyi gaaray. Haddii aad lumiso finaale waa sidaas oo kale. Taasi waa qayb ka mid a kubadda cagtu. Qolka labiska ee Barcelona kadib kulankii Chelsea waxaan arkay Leo oo ooyaya. Taasi waa waxaa sabab u ahayd cayaaryahanada aad wax badan nafsadooda ka dalbayeen, dadka taas ma arkin. Yacni wuxuu leeyahay Messi isagoo mas-uuliyaddii dhan ee kooxdu saaran tahay yuriga hore uu khasaariyey. Waxaan arkay yuri anagoo qolka labiska ku dhex jirna odaygayo ooyaya. Messi ooyinta kuma fiicno. Waad maad aragtay, waar maad aragtay hadda markii uu cayaarayay cayaarihii koobka dunida waa tuu ooyinta la dhacay, Copa America waa tuu ooyinta la dhacay. Adugu haddii waa ooynaa uu yidhaahdo u xira albaabka, adagoo ooyna haddaad aragtid iyo waaba lala yaabayaayo. Marka odagu hadda ka hor Chelsea baa ka oytisiyey oo haddana isla Chelsea ayuu ka hor imaanayaa. Maalintaas wuxuu sameeyey kooxdiisa weriga hore ka khasaariyey.
And Messi has missed it. He still hasn't found the net against Chelsea. Incredible.
Well, I'm going to say it again. Written in the stars. And things like that.
Odaga ayaa birta ku dhuftay kubadda oo sidaas ayaana Barcelona looga haray ama ay ugu hareen semifinalka ciyaaraha Champions League. Marka Sanchez wuxuu leeyahay odagu waa ooyey maalinkaa markii kooxdiisu la reebay. Marka Chelsea waa mida taa Messi ka hoysiisay,